Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey maalinta dhirta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, isku-duwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, culimaa udiin, waxgarad iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Awdalka howlgala. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta reemiyiga iyo degaanka ee gobolkan Awdal ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumasay dhirtu faa'iidada ay u leedahay bulshada. Waxaana munaasabaddaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee gobolkan Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta degaanka iyo reemiyiga, Xuseen Cismaan Warsame, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Maanta dhirayntan aan loo ballamay ee wasaaradda deegaanka hormuud ka tahay, duqa magaalada iyo badhasaabkuna hogaaminayaan, dhammaanteenna hay-adaha dawliga iyo ummadduba intaan aynu ka soo qayb gallay, waa mid Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo khayr leh.
Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaa nooga qorshaysan dhirtii inaan ku beerno meelaha halbowlaha u ah gobolka, degmada iyo tuulooyinkaba, waayo xaalufka dhirtu waxa weeyaan waa aafo qaran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Caydaruus Xuseen oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Germany Agro Action oo wada shaqayn la leh wasaaradda degaanka iyo horumarinta miyiga.
Waxa weeyaan qof kasta u dareensan yahay muhiimadda ay leedahay, laakiin waxaynan ku baraarugsanayn inaynu waxa weeyaan aynu beerno oo aynu kobcinno, aynu badino. Run ahaantii, haddii aan u soo noqdo WHH, runtii waxaanu kala shaqaynaa marka laga imaado mashaariicda ay hay-addu ka wato gobolka, sida biyaha, waxbarashada dadban, qaybta deegaanka ama natural resource managementka.
Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu tilmaamay.
Haddii aynu wax beerayno maanta, waxay ku soo beegantay maalintii ugu wanaagsanayd, because of maanta magaalada Boorama wax alla waxii geenjad iyo kabadh ahaa waannu ka dhammaynay. Waxaannu doonaynaa in la dhireeyo. Go'aannaannu ka soo saarnay golaha deegaanka, kaasoo uu ka mid yahay magaalo in dib loo dhireeyo, meel kastaoo geenjad laga dumiyeyna in hal geed lagu beero.
Barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto daryeelka iyo ilaalinta deegaanka.
Maanta waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland na wuxuu ku dhawaaqay inaynu dhir 30,000 oo geed ah ku beero Somaliland. Qaybta aynu ku leenahay gobol ahaan, macal degmooyinkeenna, inta aynu ku leenahay inaynu beero baa laynaga rabaa. Waar soo diyaar uma nihin?
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.